Waa dafiraad aad Ilaahay nimcadiisii dafirayso. Waa gacantaydii xidhantay un aanad ku dayin inaad kala bixiso. Yani waxaad u baahan tahay inaad kala bixiso, caqligaaga inaad soo celiso. Waxaad u baahan tahay daaqada Alla ku siiyey subxaana wa tacaala inaad ka mahad celiso, inaad ka mahadnaqdid oo dib aad u adeegsatid. Waxaad u baahan tahay markaa inaad ilowdo cabashada iyo ma awoodo iyo cawaamisha nafta dib u dhigta iyo waxaasoo dhan inaad ilowdo, aad mundafic noqoto, aad hore u socoto. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay alcawaamil almu'athara alkhaarijiya, oo ah waxa nafta dhiirigeliya. Maalan haddii lagu idhahdo halkaa 4 saacadood istaag, waa adagta. 4 saacadood saama ku taagnaan karaysa? Ciqaab bay noqonaysaa, xubin waliba oo ku damqanaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo Hargeysa maanta ninkii 4 saacadood taagnaadaa $10 buu leeyahay, cid dhici lahayd inaad arki jirta ma malaynaysa? Lama arkeen. Waayo $10-ka baa muuqda. $10,000 haddii la sheego, 4 saacadood oo qudhoos la sara taagnaado, dhabar iyo meel ku xanuunta baad isgiijinaysaa. Den noloshu waa caynka. Waa laga yaabaa markaynu leenahay waxbaro, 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 caraaqil baa jiraysa kaa hor imanayso, laakiin waa inay jiraan mu'aharaat khaarijiyo iyana ku dhiiri gelinaya. Dee ma mu'athir ka weyn baad garanaysaa? Jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin. Hadday kuu muuqato janno cirkan iyo dhulkanba leeg iyo waxaan oo dhan ka weyn inaad helayso, 14 iyo 20ba tee taagnow, 10 iyo 15ba uu ictikaaf inaad Qur-aan xifdido. Culamadan kuu sheegay aan leeyahay waxaan baadhay man xafida alqur'aan baan ku dhuftayda, kutubtay qaybsan yihiin waad qariibsanaysaa, xafida alqur'aana kada kada. Dabeetana waxaan leenahay qof waliba wax buu qaybi karaa, da' kasta joog, da' kasta joog. Cidda aan la hadlayaa maanta maaha dhallinyaro, waayo dhallinyaradu hadday soo bilaabayaan fursaddii bay haystaan. Waa da'da roon roon ee isle wakhtigiibaa idin dhaafay, war habeen idinkama tegin. Ninkaasi 54 jirka ahaa, 54 sano jiray baanu leenahay baa Sheikhul Azhar noqday. Idan caqligiina Alle uu ku siiyeyna waad haysataa. Waxaad kale u baahantahay waxa weeyaan waqtiga inaad ka faa'iidaysato. Waxay yidhahdaan hajmat alwaqt, inaad adigu waqtigaaga weerar ku ahaato oo aanu kaa dayacmin, aad ilaaliso. Waxaad u baahantahay makaan munaasiba inaad heshid oo aad wax ku qaybtay ama wax ku xifdidid. Waxaad u baahantahay, bay yidhahdaan, muntadim inaad noqoto, qof nidaam raacaya inaad noqoto. Waxaad u baahantahay, bay yidhahdaan, tikraarkaasi tirada badan le inaad samayso. Waxaanaan ka warramayaana wax khayaal maaha. Xaj ka mida xajajka ayaan tegey, axad alculamaa baan khaymadiisa ku soo booqannay. Niman dhallinyaraa baa la joogo fataawida ka fatwoonayay. Markaasuu wuxuu yidhi nimanka kan waxaan ku tijaabinay inay sunanka qaybaan. Dabeetana markay Qur-aankii qaybeen, sunankiina way qaybeen. Iminkana Musnadu Imaamu Axmed, 40,000 oo xadiioo Imaamu Axmed ay haddana wadaan buu yidhi, iyana waa qaybayaan. Waa niman dhallinyaro iska caadiya, waa nolol caadiya ku nool. Dee innaga waan laynaguba eegin. Waxa layna yidhi waxba lama baran karo, waxa layna yidhi waxba lama qaybi karo, waxa la yidhi waxba lama noqon karo. Saa daraaddeed baynu waxba noqon weyne. Laakiin maanta waxaan idin leeyahay, war waxbaa noqon kartaan. Bukhaari waa idinku jiraa ee waa la soo qaban la'yahuun. Bukhaari kelmad baa soo saartay isagoo fadhiya jalsadii Isxaaq ibnu Rahwey, axadu a'immati alxadiid, shuyuukhdiisii ka mid ah. Isagoo jalsadiisa fadhiya ayuunbuu sheikhu maalintii wuxuu yidhi: ma alla helo low mid idinka idinka midi talow muu ururiyo axaadiistii nebigee ka asaxday. Kelmadda unbaa Bukhaari qub ku tidhi. Isagoo jalsada iska fadhiya ayuunbuu sheekhiisii wuxuu yidhi: talow maa la helo nin idinka idinka mid ah oo ururiya axaadiista saxiixa. Haadihi alkalima baa anfacday Imaam Albukhaari. Dabeetana wuxuu u xidhxidhay inuu kitaabka Bukhaari qoro. Laakiin Bukhaari inuu qoro juhdu ku bixiyey. Habeenkii 20 jeer buu kici jiray mararka qaarkood. Habeenkii 20 jeer ayuu mararka qaarkood faynuuska shidan jiray. Imaamu Dahabi, Imaam Albarzali muxadith ahaa, Imaam Almusani ay raggay muxadisiinta ay wada joogeena, ayaa maalin arkay Dahabiyo wax qoraya. Dahabi aad buu u far fiicnaa. Dahabi wuxuu ku horreeyey cilmi alqiraa'aat iyo Qur-aanka iyo xifdiga iyo xaggaasuu ku horreeyey. Dabeetana Imaam Albarzali unbaa arkay isagoo wax qorayo, markaasuu yidhi: khadkaagu fiicana, waa khadkii muxadisiinta. Kelmadda unbaaba qub tidhi baa la yidhi Imaamu Dahabi. Markaasuu u dhaqaaqay cilmi alxadiid.
Waa Dahabigu Ibnu Xajar u cabayey biyaha, Ilaahu xifdigiisa haysii. Nin unbaa yidhi, "War far fiicanide, fartii ahlu xadiidka aad leedahay," unbaa lagu yidhi. Fartii ahlu xadiidku yeeshay dabeetana. Yani eray baa loo sheegay Imaamu Dahabi, dabeetana ka dhigay inuu noqdo Imaamu Dahabi. Dariskan maanta aan waday markaas waxaan rabay inaan idiin sheego culammadeennii tagtay dad khawaariqulcaada oo gaara oo tiino gaar oo meel gaara laga sameeyey inaan ahayn. Saynis yahanada iyo aqoon-yahanada maanta jooga dunidee la leeyay cirkay wax u direen iyo halkanba ka baxeenna inaanay dad gaara ahayn, laakiin waa dad ku qancay in Ilaahay awood uu siiyey ay ka faa'iidayn karaan. Waa dad ku qancay inay samayn karaan wax oo awoodi karaan. Nalkana arkaysaan ninkii bilaabay Watson, 99 jeer markuu ka bixiyey markunaadkiibuu u baxa. Tasmacuun, laambad buu rabay inuu shido oo cilmigii berigaa bilowga ahaa ee waday waa wadaa, waa bixi weydaa uun, waa ku soo noqdaa, waa wadaa. Alfa mara buu ku shiday bay idhaahdeen, markunaadkii buu ifiyey. Te waynagaa weli ifisanayna laambadaa dunida. Nin baa gami waayey uunoo ay la noqotay inaanu ka gamayn bahashano baxda mooyaane. Dabeetana markuu gami waayey unbay aakhirkii laambadii baxday. Dunidoo dhammina waa taa wada laambadda noqotay. Kelmaddaan rabaa maanta waxay tahay programmingkii hore ayaa formatting laydinkaga samaynaya. Tacrifuun luqat alcomputer, waa taqaanin baan u malaynaya. Shayga marka dib loo masaxayo waa la format gareeyey bay yidhaahdaan. Waxaan rabaa in maskaxdiina dib u format ka format garaysaan cajzigan iyo wahniga kan iyo waxba lama qaban karo. Taa meel inaga dhiga, waayo dadkii horena waan idinka sheegay, kuwa maanta joogana tusaalahan ku badiyey inaan idinka siiyo. Qaar 20 casho ku qaybay iyo qaar 30 ku qaybay iyo qaar Bukhaari iyo Saxiixaynka qaybay. War haddadan maalan labadan inaan sheegay, nin ka mid ah Doctor Yaxya Alghawthi, maya, Doctor Yaxya Alyaxya, Xifaad Alwaxyeynka website-ka la yidhaha ninka leh, Doctor Yaxya Alyaxya, axad alculamaa Madiina degan baan rajaynaya inuu yahay. Yaxya Alyaxya wuxuu leeyahay barnaamij sunanka la qaybsiiyo dadkiiyo Qur'aanka. Ma taqaanin inta lagu qaybsiiyo Qur'aanka? Dowladdiisu waa 60 maalmood baa lagu qaybaa bes. 2da bilood ee ardada iskuullada ka fasaxa tahay ayaa la isliisgareeyaa, ardabuu liisgareeyaa, Xarameynku keenaa. Labadaa bilood ayaa Qur-aanka lagu qaybaa. Waa dowra lixifdi alqur'aan. 60 cashaa meel la fadhiyaa, shaqo kale la qabanin, lagana bixin, cunnadaa un la cunaa, loo ictikaafsay in Qur-aankaas un la akhriyo, la kala dhegaysto. 60ka cashara ku qayba. Sunankuu dadka qaybsiiya, nidaam gaaruu iska leeyahay uu raaco. Awalan, Bukhaari iyo Saxiixu Muslimku intaa isku waafaqeen buu soo ururiyey, kitaab gaaruu qoray. Kitaabkaas ardada loo dhiibaa, mattafaqa shaykhaan baa la qaybsiiyaa. Kadib ayaa ardayga waxaa la qaybsiiyaa man farada bihi limaam Albukhaariy oo gaara, wixii Imaam Albukhaari uu dheer yahay waxaa la isku itifaaqsan yahay. Kadib ayuu wuxuu qaybsiiyaa wixii Imaamu Muslim uu munfarid la yahay ee aan ku jirin Bukhaari. Intaa markuu qaybsiiyo, alfaadda ay mukhtalif u yihin baa la qaybsiiyaa. Kadib wuxuu raaciyaa sunankaa la soo qaadaa Abi Daawuud wixii aan Bukhaari iyo Muslim ku jirin ee uu gaarka la, intaasaa la qayba. Termadi wixii aan saddexdii kitaabe hore ku jirin ee uu gaarka la yunbaa lagu dulbinaya. Rag unbuu soo saaraa sunanka qaybsan. Idan waxaan idin leeyahay, shabaabka xufaadda ee Qur-aanka haya, iyaga waxaan leeyahay bilow baa tiin. Haddaa Qur-aankii haysaan, ka socda, xadiidka qayba, culuumul aala qayba. Kitaab dambe idinkoo akhrinaya yaan laydin arkin. Kitaabka akhri inta aad ka qaybayso bes. A'immat almuslimiinna dhammaantood caynkaasay ahaayeen, kutubtooda laabtooday ku siteen. Imaamu Shaafici gabaygiisii muxuu ku sheegayay? Waa kiilu haddee cilmigu waxa qardaas ku qoran maaha buu yidhi, oo waxaad qalbigaaga ku sidata un. Ghazaali baa la yidhi baa beri kutub soo rartay oo isagoo wataa tuugi heshay, markaasay dhacda. Markaasuu yidhi, "War kitaabadun iga taga, cimrigayga wixii aan qoraya halkay ku jiraan." "War soca," bay ku yidhahdeen, kitaab layne. Maalintaasuu tashada uu yidhi, "Cidlaad qodaysi." Wixii dambe wuu qayba, kitaabkiisii laabtiisa ku qayba. Waxaan uga jeedaa marka.
Kelmadda tani waxay fura u ahayd inaynu soo saarno Dahabi iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Maalik waa idinka buuxaan. Hadday culuum maadiya tahayna Einstein iyo khayrkiiba waa idinku jiraan. Laakiin ha ku qancina waxba garan maysid iyo waxba baran kari maysid iyo meel cidlaa baad joogtaa iyo aduu Afrika cajami baad tahay. Waxaas waa sheeko. Daaqada Alla ku siiyey Ilaahay uga mahad celi subxaana wa tacaala, iskuna day inaad adeegsato. Ragga halkan ku ictikaafsanna waxaan leeyahay, dee idinku 60 cashaa tijaabinaysaanba inaad Qur-aan ka qabataan.